Sanadkii hore askar la tababaray oo shaqaynaysa ayaa mushaarka u weynay. Iska daa in mid loo siyaadiyey. Askar shaqaynaysa oo booliis iyo nabad sugidda oo qaranka amnigiisa ka shaqaynaya ayaa mushaar u weynay. Aynu marka qodobka koowaad aan rabo inaan runta isaga sheegno waxa weeye, walaalayaal, dalka Soomaaliya ee xildhibaanada meeshaan fadhiya ay xildhibaanada u yihiin oo dowladda loo yahay dal dib u soo kabanaya oo dib u dhis ku jira weeye. Horta miisaaniyaddiisa iyo dhaqaalihiisana waa idin hor yaallaan. Waa dalka miisaaniyaddiisa gudaha 2025 xilligan aan marayno lagu qiyaasaya inay noqoto 430 milyan. Dunida aan isbarbar dhigaynana waxaa laga yaabaa county, degmo, inay intaa ka badan tahay miisaaniyaddiisu. Laga yaaba meehe, county kastaa ka badan. Marka waxaan rabaa marka la doodayo iyo soo jeedinta xildhibaanada sharafta leh in lala akhriyo oo maskaxda lagu hayo waddankeenna duruufihiisa dhaqaale, duruufaha miisaaniyadeed, kuwa dakhli, kuwa amni iyo kuwa siyaasadeed ee horta ka jira. Intaa markaan idhaahdo, ciidanka intii xukuumaddan hadda jirtaa timid, ciidanka tiradooda waxaa lagu daray in ka badan 40,000 oo askari. Horta inaa ogaataan aan rabaa. Tirada ciidanka waa wax, lacagta iyo waxa la siinayana wax weeye. In labadaa marka laysla akhriyana waa loo baahan yahay. Waddankan dagaal buu ku jiraa. Askarigii xabadda ka bilaabay magaalada geeskeeda ayaa wuxuu marayaa Caws Weyne, oo wuxuu marayaa Xaradheere, oo wuxuu joogaa inta udhaxaysa. Wax dagaal ka qaalisanna ma jiraan sidiisa bannaanba. Waddan dagaal argagixiso kula jira oo khawaarij kula jira oo hub u baahan oo rasaas u baahan oo raashin u baahan oo saliid u baahan oo diyaarado u baahan oo wax allaale waxa ciidan ku howlgalo u baahan oo daqiiqad xabadda eekeega qiimaheedu inta uu yahay aad marayso, horta taasna in qorshaha lagu darsadaa la rabaa hadduu Ilaahay idmo. Meeshaan idiin sheegay waxaa weeye miisaaniyadda aan dakhliga gudaha naga soo gala 72% ciidankay aadaa. Horta waxaa la rabaa qofka halkan markuu ka hadlayo inaanu soo inuu moogtahay uuna aynu inagu runta isaga sheegno. Haddii aan run wax lagu dhisin, wax kalaa soo baxaya. 72% qarashka aan bixinno oo dakhligeenna gudaha ka soo xarooda wuxuu ku baxaa ciidanka. Sidaas darteed annagu waxaan jecelnahay in ciidanka mushaarkiisa la siyaadiyo, in kii maaragtay kuwa da'da gaara loo sameeyo oo sharcigoodii adinka idin hor yaallo aan weli soo dhammaanin, in loo sameeyo wixii la dhihi jiray liiltirka ama Ingilishka pensionka lagu dhihi jiray. In ma ogtahay marka innaga dowladdaa dhismaysa oo tilaababa mar qaadaysa oo baynu nahay, dowladda sida dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska intay isgaartay oo dhaqaala haysata oo intaan ciidanka u siyaadi, intaan waxbarashada ku dar, intaan xagga ku dar, ma nihin. Miisaaniyaddan maalin walba waa ansixisaan oo waa review garaysaan. Horta taa intaasaan rabaa inaan ciidanka uga baxo. Waa isku mid, dareenkaasaan idinla qabnaa, dareenkaasaan isla qabnaa. Hadda reform baa ku socda ciidanka. Waxaan u siyaadinay nabad sugidda iyo booliiskaba tiradoodii mar kale hadda miisaaniyadda ansixinaysaan ayaa kor loo qaada. Sanadkii hore askar la tababaray oo shaqaynaysa ayaa mushaarka u weynay. Iska daa in mid loo siyaadiyey. Askar shaqaynaysa oo booliis iyo nabad sugidda oo qaranka amnigiisa ka shaqaynaya ayaa mushaar u weynay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.